Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Hobyo Cusmaan Axmed Cabdulle iyo sidoo kale wasiirkii hore ee dekedaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdiqaadir Qalab Xoor iyo agaasimaha gaadiidka badda Galmudug Sadiiq Cabdi Gorofley ayaa maanta soo gaaray halkan. Waxay la kulmeen maamulka iyo odayaasha magaalada Gawaan, iyaga oo ka codsaday inay kaalin ka qaataan dhismaha waddadani. Ugu dambeyntii waxay warbaahinta kula hadleen togan, gaar ahaan buundada Xararley, halkani oo ay ka sheegeen in ay go'day ilaa 900 oo kilomitir dhul dhan oo markaasi waddada ah, islamarkaana ay dalbanayaan in Galmudug lagu gacan siiyo iyo sidoo kale dadka deegaankaba dhismaha waddadani.
Waxaan maanta taagannahay bohoshii Saqiiro oo u dhexaysa Hobyo iyo Gawaan, gobolka Mudug. Bohoshan waxay biyaha ka soo rogtaa meel 20 kilomitir hadda naga xigta dhinaca Qoraxsin, aagga Gawaan. Meeshaan Gob oo ah hay-adda dhista waddada Gaalkacyo Hobyo ayaa hadda ka hor buundo saartay meeshaan bohosha. Barwaaqadan Ilaahay keenay ayay buundadiina ku jabtay, biyihii mawjadda ahaa ee yimidna ay meelo kala jabsadeen. Laba jeer baan dayactir kooban ku samaynay intii hadda roobkan ay da'ahayeen, maadaama ay tahay xilligii badfuranka oo doomihii ay joogaan Hobyo oo ay degayaan, si aan dadka iyo rarka meesha yallaaba aysan u xayirmin. Intii u dambeysay ee dayactirka ahaa maantii ayay qaadeen biyihii. Maantay oo taariikhdu ay tahay 14-ka Nofembar 2023, waa nimco Ilaahay, u fadhin mayno, waa isku tashanaynaa, wixii karaankayaga waa qabsanaynaa. Dhibaatada ka jirta Soomaaliya oo roobabku ay u geysteen baan qayb ka nahay. Waa soo dhoweynaynaa cid allaale iyo ciddii gacan nagu siinaysa, sida hay-adda maarinta masiibooyinka iyo ciddii kaleo markaas gacan naga siinaysa.
Halkan waxaa weeye meeshii Saqiiro, 700 oo mitir ayaa go'day. Baaxadda biyaha yimidna, biyo yimid 97-dii ayaa dadka deegaanku ay noo sheegeen 97-dii inay ugu dambeysay biyo noocaan ah inay ka gudbaan halkan. Baaxadda marka 700 oo mitir ay biyuhu jareen, waxaad dareemi kartaa dhibka ay geysteen. Meesha ay tagayaan biyahani waxaa la dhahaa Saqiiraa la dhahaa. Waxaa degan dad rayid ah, waxaa ku yaalla ceel, ceelkiina waa aasmay. Dadkii meesha deganaa qof guri aysan biyogelin ma jiraan. Dhibkaasi isagoo jiro ayaa haddana dekedda Hobyo oo iyadoo awalba macmal noo ahayd, baabuurtii soo degeysay iyo kuwii xamuulka qaadayana iyaduna ay mari la'ayeen meesha. Gargaarkii la keenayay Hobyo iyo Gawaan ayadana sidoo kaleto way xirantay. Gawaan dhinaca kale ka go'da ayadana. Marka baaxadda markii laisku daro dhibaatada ay waddadu geysatay waa middaa u joodaan. Waxaa kaloo noo dheer 20 beri inuu roobkan uu socday oo uusan kala go'in. Dadka deegaanka awalba ayagoo dadka iska daciifsanaa oo jilicsanaa oo abaara soo maray, xooluhuna jilicsanaayeen, ayaa waxaa ugu darmay roobkii aan kala go'in oo aan nafis lahayn. Marka Ilahi baan ku xamdinaynaa, alxamdulilaahi, noo keenay nimcadan, na waraabiyey. Waxa weeye waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo aan ka bilaabo dadka deegaanka u dhashay in nagala qayb qaataan waddadan. Waxaa noo qorshaysan inaan sameyno buundooyin, inaan dhisno jidkan sidiisa horena kusoo celinno. Buundo hore la dhisay waa soo aragteen, way jabtay, oo buundo jiif ah oo runtii qarash badan awalba galay. Guddiga Gob waa uga mahad celinaya runtii. Marka dhibaatada noocaasa oona haysata waxay u baahan tahay gargaar caalami ah ayay u baahan tahay. Si gaar ah hay'adda SODMA, guddoomiyaha waxaan ugu baaqaynaa inuu halkaana ku daro dhibaatooyinka inina ay keentay ayay qayb ka tahay, tani qayb ka tahay.
Liibaan Lagcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Saqiiro, Mudug.